Maraykanka Donald Trump ayaa mar kale beegsaday bulshada Soomaalida Maraykanka iyo xildhibaanada Ilhaan Cumar, isagoo ku eedeeyey inay yihiin tuug, islamarkaana ku baaqay in la xidho ama dib loogu celiyo Soomaaliya. Trump ayaa sheegay in 19 bilyan oo dollar laga xaday barnaamijyo adeeg bulsho ahaa oo loogu talagalay gobolka Minnesota, inkastoo tirakoobyada rasmiga ay muujinayaan in dacwado la xidhiidha khaladaadka adeegyadu ay ku kooban yihiin boqolaal malaayiin oo dollar ee aanay jirin caddayn la xidhiidha balaayiinta uu sheegay iyo in lacagahaasi lagu taageeray argagixiso. Trump ayaa sidoo kale ku baaqay in xildhibaanada Ilhaan Cumar lagu oogo dacwad sharci ah ama dib loogu musaafuriyo dalkii ay ka timid ee Soomaaliya, isagoo la xidhiidhiyey barnaamijyo musuq maasuq ah, inkastoo aanay jirin eedeymo rasmiya oo ka dhana iyada. Hadalladan ayaa waxaa sii kicinaya muran ku saabsan siyaasadda mustaafiriinta ee lala beegsanayo Soomaalida iyo muhaajiriinta guud ahaan, iyadoo dad badani ay u arkaan in afkaarahani ay ka turjumayaan nacayb iyo xagjirnimo halkii ay ka ahaan lahaayeen fal sharciyeed ama mid cadaalad ku dhisan. Howde Maxamed, CBA.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka fiberka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato fiberka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.